Macna wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay oo meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, barnaamijkeena si toose waxaad ugala socotaan barta Facebook aan ku leenahay ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba si toosa telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shirka 3 biloodlaha ee guddiga qaranka la tacaalidda xanuunka isku furanka ee inta badan dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan. Dood ay kasoo qayb galeen Soomaalidii ugu badneyd ee laga doorto gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Warbixin arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, dhalinyarada aqoon-yahanaha ayaa hal abuur ganacsi dhalinyarada ay ku madadaalato ka hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Sidoo kale, tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka oo ay ka qayb galeen sagaal wasaaradood oo heer federaala iyo hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka, hay-adda istatiistikada qaranka iyo agaasimka deegaanka isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta ayaa isaguna ka warbixin doona iyo weliba xubnaheena joogtadaha. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay daahfurtay shirkii 3 biloodlaha ah ee guddiga la tacaalidda ama la dagaalanka ama ka hortaga ee xanuunka isku furanka inta badan ay la kulmaan dumarka. Cudurkaasi ayaa sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya dumar badan ay la daala dhacayeen, iyadoo ay jirtona dadaal ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba, agaasimaha daaweynta qalabka ee xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdiqaadir Wehliye Afrax, oo shirka soo xiray ayaa xusay in ay ka wasaaradda ahaan u howlgeli doonaan sidii loo ciribtiri lahaa dhibaatadan isku furanka oo dumarku ay la kulmaan. Agaasime Cabdiqaadir oo arrimaha faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaa halkan isugu yimiday guddiga u xil saaran wax ka qabashada isufuranka haweenka ama hooyada waxaa loo yaqaano, ama waxaa la yidhahda task force oo obstetrical fistula waxay yidhahdaan. Guddigaas waajibaadkiisu marka ugu weyn waxay ahayd bal sidii wax looga qaban lahay dhibaatada isufuranka haweenka ku dhaca, oo runtii ah mushkilad baaxad leh, culays weynna ku haysa hooyada Soomaaliyeed. Runtii isufuranka waxaa u sababa in ay raagto fooshu, inay raagto, taas oo inta badan dhinac ahaan la xiriirta bulshadeenna iyo wacyigeeda, loona baahan yahay mar alliyaala marka hooyo ay foolanayso inay hesho qof aqoon iyo xirfad u leh umulisanimadii. Dhibkaasi marka inta badan wuxuu ka dhacaa meelaha aada uga fogfog xarumaha caafimaadka oo kaleentood, laakiin xitaa magaalooyinka waaweynna wuu ka dhacaa. Sababtuna waxay tahay marka hooyadu ay foosha ku raagto, taas oo la rabay saacado kooban inay ahaato, laakiin laga yaabo inay qaadato maalin iyo labo iyo saddex. Mana ah wax gar ah ama daw ah in hooyo 3 beri iyo 4 beri iyo wax lamida ay foolato. Maxaa yeele sida uu dabiiciga ah oo normalka ah waxaa weeye hooyadu kuwa ugu dheer inay dhowr iyo toban saacadood qaataan, kuwa kalena ka yarba ay ahaatoba muddada fooshooda, gaar ahaan hooyadu hadday tahay hooyo dhashay ee hore usoo dhashay. Mar haddii la arko fooshu inay raagtay muddo ka badan muddadeedii, waxaa weeye markaas waxaa jira wax la yidhaahdo dhibaato la xiriirta in canuga uusan soo mari karin kafka. Taana markaa waxay keentaa in ay dhaliso waxaan la yidhahdo isufuranka. Isufurankaas oo ufurm oo ahaan kara laba nooc, mid dhanka kaadida ah, mid dhanka saxarada ah. Runtii waa xaalad aada u murugo u leh oo gabadha gaarsiin kara in ay nolosha xitaa ka quusato marka dambe, inay aada u dhibaatooto inta ay nooshahna ay nolosheeda ku dhibtooto. Si marka xaaladaas ma'saawiga ah oo aada uurkutaalada ulaho dhibka badan looga baxsado, waxaa lagama maarmaana inaan laba arrin maantayto oo shirkeennan aan uga hadalnay aan gaarsiino bulshaweynta Soomaaliyeed. Ta hore oo ah in dadweynuhu ay gartaan baahida loo qabo in sida ugu dhaqsaha badan gabar kastoo foolanayso ay u hesho qof umulis ah oo xirfad leh, aqoon u leh, qualified ah leh, yaqaanana xirfadda iyo mihnadaas oo umulisanimo. Taas oo laga raba iyaduna haddii ay la kulanto wax caqabad ah oo ay hooyadu dhaqso u dhali weysa inay u gudbiso xarunta caafimaad ee ugu dhow, gaar ahaan haddii hooyadaas laga yaabo inay u baahnaan karto qaliin ama in lasoo farageliyo arrinteeda, wax laga qabto dhalmada raagtay ama foosha raagtay. Sidaas darteed waxaan ku waaninaynaa hooyo kasta inaanay sugin muddo dheer. Mar kasta oo ay dareento in arrintu ay saacadihii kasii baxaysaba ay gaarto xarunta caafimaad ee ugu dhow, insha Allahu tacala, haddii Ilah yidhahdo, si wax looga qabto, haddii aan wax loo qaban karinna loogu xawilo xarunta kalentood ee ka sarreysa ee mas-uuliyaddaas qaadi karta, insha Allah. Taa waa tan la xiriirta wacyigelinta dadweynaha oo la rabo inay ku baraarugsanaadaan arrintaas. Ta labaad, waxaan jecel lahay inaan uga dira halkan fariin dadka Ilaahay u nicmeeyey ee uu awoodda u siiyey ee haysta ama kari karaya inay gacan ka geystaan. Maxaa yeelay inta badan arrintan aan sheegayna isu furanka waxay ku dhacdaa gabdhaha da'doodu yar tahay, ku nool meelaha aada uga fogfog xarumaha caafimaadka, dhaqaale ahaanna liita ama aan heli karinba xitaa inay gaaraan xarun caafimaad. Marka dhibkaas uu ku dhaco oo isu furanka uu ku dhacona, waxaa dhici karta inta nolosheeda ka dhiman inay dhibkaas ku jirto haddii aanay helin xarun wax looga qabanayo oo loogu samayn karo qalliinka ah in la gufeeyo ama la owdo isu furankaas. Dhibaatada ay ku nooshahayne oo ah inay mar kasto kaadida ama saxaradu ka socoto wax looga qabto, insha Allahu tacaala. Si marka aan taas ugu guulaysano, waxaa lagama maarmaan ah cid kasta oo Ilaahay u nicmeeyey ee kari karta, ganacsatadu ha ugu horeyso, dadka dhaqaalaha leh ha ugu horeeyaan, dadka dareemaya inay qayb ka geystaan ha ahaadaan, in lagu sadaqaysto, gacan laga geysto, la caawiyo xarumaha wax ka qabanaya waxna u qabanaya hooyooyinkaas dhibaataysan, kuwaasoo runtii u baahan dhaqaale wax looga qabto, haddii ay ahaan lahayd sidii lagu keeni lahaa ilaa iyo xarunta oo transportation ahaan ah, haddii loo samayn lahaa camaliyaadka ama operationska loo samaynayo oo inta badan aan free ku samayno, insha Allahu tacaala, in lagu caawiyo dhar, taageero dhaqaale oo ay u baahan yihiin, iyo in hadhow dib loogu celiyo mujtamacoodii haddana, oo mujtamaci marka loo celiyo xataa haddana ay u baahan yihiin wax la yidhahdo social integration, in la ogolaysiiyo mujtamacoodii lana fahamsiiyo in hooyadan lasoo qalay, dhibkii ay ku jiri jirtay ee ka baxday, saxaradii ama kaadidii ka socon kartay aan ceshan karin ay markan u hagaagtay, loona baahan yahay mujtamaceedii inay dib ugu noqoto oo hooyo caadihoo nolosheedii wadata inay noqoto gabadhaas loo baahan yahay. Si marka howlahaas loo sameeyo, dhibaatooyin dhaqaalaha ka haysta xarumaha caafimaadka qaarkood. Kuma sinna oo keliya arrintu in qaliinka loo sameeyo oo hooyadaas la qalo keliya kuma sinna. Maxaa yeelay si looga keeno gobollada oo ay u yimaadiin meeshan, kharashyo tikid oo kale ku baxa, diyaaradaha lasoo saaraa, dadaa soo raaca, saa keligeed ma imaan karto gabadha dhibaatadaas ku sugan ee meel fog jirta. Hadhowna waxay u baahan tahay inay ku noqoto ilaa tuuladeedii iyo ama degmadeedii fogeyd inay ku noqoto. Qaarkood waxay ka yimaadeen degmooyin xuduudada gaaraya ama xuduudka xataa ka baxsan, ka tallaabsan. Marka waa lagama maarmaan in kharash loo helo. Maxaan u leenahay arrinkaas? Waxaan u leenahay waxaa weeye, waxaa jira hadda laba xarun oo arrinkaas joogto ahaan wax uga qabta. Waa xarunta Daynile, isbitaalka Daynile ku taalla, iyo xarun kale oo iyadana ku taalla isbitaalka Kaysaney. Labadaa xarun hadda waxay sameeyaan qalin joogto ah, laakiin waxaan rabnaa inaan baahino, insha Allahu tacala, waddanka dhan wada gaarsiino. Laakiin taa ka hor, si loo keeno xaaladahan marka Tikidhadoodii, muddada ay inta joogaan ayaga ama qofka companion-ka ama la socda oo muraafiqa u ah, waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan, waxay cunaan. Marka xarumaha noocaasi waxaas ka shaqeeya culays baa ka saaran, maxaa yeele tirada iyo baahidu way badan tahay. Waxaa laga hadlayaa baahidaas dadka qaba kumanaan inay gaari karaan dalka Soomaaliya. Sanad ahaanna waxaan wax ka qabannahay waa boqolaal yar ama fara ku tiris. Marka suurtagal ma ahan haddii aan doonayno mushkiladan oo waddanka dhan guud ahaan haysata inaan wax ka qabanno in qaabka hadda aan ku wadno aan kusii wadno. Dabcan wasaaraddu waxay iska xil saaraysaa xarumahaas qalabayntoodii, tababarkii takhaatiirtii iyo shaqaalihii kaloo la shaqaynayey, in la sameeyo camaliyaadkii ama in loo soo xawilo referrals-ka ay u sameeyaan. Wixii farsamo ku saabsan wasaaraddu gacan bay ka siin kartaa, hase yeeshee wixii dhaqaalo ku saabsan oo runtii u baahan dhinaca social care-ki ama daryeelkii bulsho ahaan qofka u baahan, aad moodaa in ay tahay meelaha ay nooga gaaban tahay arrinta. Waxaana markaas u baahannahay, insha Allahu tacaala, in oo gacan laga geysto dhaqaale ahaan iyo taageero ahaan. Marka waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo awood u leh inay gacan ka geysato, ay kaalmayso dhaqaale ahaan, bal inay ku sadaqaysato gabdhahaas, iyada oo la hubo in ajir iyo xasanaad weyn laga heli karaa, insha Allah taala. Taas darteed waxaan jeclaan lahayn bal inaan isku baraarujino xanuunkaas iyo xanuumo kaloo badan oo jira waddanka in wax laga qabtay u baahan yihiin. Balse maantayto shirkeennan iyo fadhigeennan uu gaar ahaan ku saabsanayo, u gaar ahay isu furanka ku dhaca hooyada marka ay dhalayso, oo runtii ah arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan jecelnahay inaan u kacno, waxna aan ka qabanno sidii waddankeena looga dhamayn lahaa. Maxaa yeelay waddamo badan yaa laga dhameeyey oo uusan ka jirin. Waana qabaa Soomaaliya in laga dhamayn karo, inkastoo arrintaas ay ku xiran tahay daryeelka guud ee hooyada iyo dhallaanka waddankeena ka jiro, oo runtii aan ahayn sidii la rabay ahayn, wax badanna u baahan. Kaasa ay ka dhalatay, taasna way u baahan tahay guud ka hortageedii in la sameeyo, taas la wada wanaajiyo. Laakiin ka sokow kuwa qaba maanta waxay nooga baahan yihiin gacan inaan siino. Marka qof kasta waxaa laga rabaa walaal ah inuu u kaco, insha Allah taala. Waana mahadsantihiin, shukran jaziilan.
Hagaag. Doodii ugu badnayd oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolada kala duwan ee Soomaalida ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista ee Bayaan. Ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaalida Maraykanka iyo caqabadaha ay kala kulmaan gobolada ay ku nool yihiin. Warbixin arrintaas ku saabsan Cabdixakiin Ilka Dhagax ayaa inoo soo diray.
Cilmiyeedkan looga hadlayay xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo caqabadaha haysta ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorta qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka, waxaana soo abaabulay hay-adda cilmi baarista ee Bayaan Research Center ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Sanad guradii koowaad ee Bayaan ayaa lagu casumay tiradii ugu badnayd ee Soomaali ee xilka haysa qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka, waxaana madaxdaasi ka mid ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota, Senator Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota, Hodan Xasan Maxamuud Nuur oo labaduba ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota, duqa magaalada South Portland Deeqa Dhalac oo dhowaan noqotay gabadhii ugu horreysay ee soogalooti African Soomaali Muslim ah oo loo doorto duq magaalo, xubnaha golaha deegaanka magaalooyinka gobolka Minnesota, xubnaha ka socday gobolka Seattle iyo dhalinyaro sanadkan kasoo dhex muuqday guddoonka waxbarashada lagana soo doortay magaalooyin kala duwan iyo weliba marti kale. Waxayna si qoto dheer uga hadleen dhibta shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha ku xeeran. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa dhibaato kala kulma wadamada ay joogaan iyagoo adeegsada maandooriyaha. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa ka digtay in ilmaha guryaha laga ceyriyo, taas badelkeedna aan lagu faquuqin balwadda balse la waaniyo, iyadoo waalidka iyo culummada ka codsatay inay albaabada u furaan carruurta Soomaaliyeed ee daroogadu daashatay.
Waalidiinta, jimco kasto salaada markay idiin imaadaan waaniya ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama hala dulmiyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah? Maxaad ka sugaysaa cunugaasayti?
Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, inaan annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna.
Madaxdii lagu casumay ayaa ka hadlay arrimaha ku xeeran bulshada Soomaaliyeed, waxayna isla qaateen in looga gudbi karo isku duubni.
Ee drugskii ay ku soo jeensadeen. Bini-aadanku markuu drugsku bilaabo, wuxuu u bilaabaa dhibka ku haysta ha hilmaamtid buu u bilaabaa. Marka 100 program aa u sheegto, wax walba aad u keentay, ama cityga u keento ama federaalka u keeno ama stateka u keeno, qofkii wax ka weyn ayaa haysta. Marka programkii waa jiraa, laakiin ilmaheenna saan u sheegay waan ku soo celinayaa, wax program oo badbaadi kara ma jiro. Ilaahay baa badbaadi kara. Waxaa kaloo badbaadi kara annaga dad ilmaheena, idinkaa badbaadi kara.
Baahida Minnesota taalla baahi ka duwan baa noo taalla magaaladayada. Macnihii anagu hadda crimeku waa nagu yaryahay, police brutality iyo public safety waa nagu yaryahay, laakiin livelihoodka baa nagu adag. Waxaa la yidhaha livelihoodka, macnihii shaqadii iyo guryihii. Waxaan marka dadkii i doortay aan u bandhigay barnaamij ah sida aan guryaha wax uga qaban lahayn.
Haddaan anigu mayor noqday, qolyihiina ku dhashay dalka aan accentka lahayn waxaad noqon kartaan President of the United States.
Guryaha markii ay dhacday COVID-19 pandemiga uu dhacay, wixii ugu horreeyey act garayno wuxuu ahaa horta inaan weydiino bal inaan dadka lacagaha la siinayo businessyada aan ribo lagu darin. Waan ku guulaysan, alxamdulilah. Tii labaadna waxay ahayd, hey, dadkii kira iskama bixin karaan, there has to be some way aan ku caawin karno. Intii la caawinaya ee yani la isjiijiidanaya, ilan sida u ogtihiin sanadka waa Republican, housekuna waa Dimuqraadi. Marka wax si fudud laguma heshiin karo, waa in la isjiijiitaa cabaar. Marka intii la isjiijiidanaya waxaan niri dee dadka inay banaanka loo saaro ma rabno, guryaha laga bixiyo. So eviction moratorium inaan joojinay, inaan dadka laga saari karin gurigii.
While so many have so little, that we're not doing enough to help our working people, especially our immigrant communities. So when we talk about justice, what does that look like? That looks like making sure that everybody has health care regardless of employment status. We've seen our families struggling either without having health care or they have health care, but they don't go to the doctor because their deductibles are too high or they can't afford it. That people power always defeats big money when we get together. We've seen, regardless of Democratic administrations or Republican administrations, that our state government has been highlighting or tackling or targeting, I should say, our immigrant businesses, whether it's MDE, DHS, MDH, consistently targeting our businesses, not from evidence, but based off suspicion.
Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, haddii aad fahanto qofka lala xiriiro oo magaalo kasto qofka oo ay tahay inay qofka markaa la xiriirto, hadalkaaga waa la maqlayaa. Haddaa fahantid arrinta aad u baahan tahay iyo danta aad u baahan tahay, waa gaaraysaa.
Yeah. If it wasn't for you guys, ducadiina, your support, I would not be here. So there, Masa, you guys are the reason why I guulaystay.
Sheekh Xasan Xade waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa hay'adda Bayaan, waxuuna ku dheeraaday ahmiyadda loo asaasay Bayaan iyo goolka ay ka leeyihiin.
Focuskeeda Bayaan, sida ka muuqata visionkeeda, waa meel loogu talagalay inay abuurto madal ama golayaal positive ah. Waxyaalaha negativeka iyo isku dhaca iyo iska hor imaadka totally waa ka reeban yihiin.
Asaasaha iyo maamulaha xarunta cilmi baarista ee Bayaan, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba, isagoo xaruntan sheegay inay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed una adeegi doonto.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gunaanudeynaa hadalkaas ee xildhibaanadeenu tiri waa cusubnahay, bad weyn baanu nimid, muslimiin baanu nahay, Soomaali baynu nahay. Waxaan u baahannahay inaan garbaha isqabsanno, isla shaqeenno, iscaawinno, madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna, ganacsatadii, culummadii, dhammaanteen inaan wada shaqeynaan u baahannahay.
Kulankan ay soo aabashay hay'adda cilmibaarista ee lagu magacaabo Bayaan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu martiqaado Soomaalida laga soo doorto gobollada dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Waa hagaagintaa inooga gudubno Cabdixakiim Laka Dhagax warbixintaasi inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Dhalinyaro aqoon-yahanaha ayaa hal abuur ganacsi dhalinyarada ay ku madadaashaan waxay ka hirgeliyeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Maa'ido Muxyidiin Dhiblaawe.
Goobaha ganacsiga iyo hoteelada ayaa xeebta Liido ka dhigay meel qurux badan oo habeen iyo maalin ay usoo nasasho tagaan dhallinyarada iskaga kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo Liida u arka inay ku iloobayaan culays kastaa oo haysta. Tira badnaanshaha dadka iyo kobaca dhaqaale ee ay samaysay xeebta Liido ayaa sababay in aragtiyo cusub oo ganacsi ay ku soo kordhiyeen dhallinyarada qaar. Buuqa halkan ka jira ma aha goob dagaal uu ka socdo, hase yeeshee sidaa waa ay ka duwan tahay xaaladdu.
Adoonan ilig jabin, ogaaw awoodda feerkaada macnaha.
Markii aad goobtan joogto, waxaa kugu soo dhacaya ciyaaraha caalamiga ah ee feerka oo ay ciyaaraan ragga feerka culus tuura ama rida. Tijaabada iyo iskudayga kama aana marnayn oo markayga ayaan isku dayay. Xiisaha ay leedahay ciyaartan awgeed, Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed ayaa habeen weliba halkan u yimaada si ay u ciyaaraan.
Meeshaan waxaa waaye habeenadan dhan ana ii xoreysneed. Caawa waxaa waaye carabka itumay, laakiin waa fahmi lahaa caawa wuxuu soo cunay habeenadan sida kale ana ii xoreysneed laakiin.
Wallaahi horta xaafaddaa iska joogi jir, waxaan isdhihi jir meesha wax lagu baashaala ma joogo, ma yaalo. Marka hadda boxerkan markii la keenay, habeen Ilaahay keeno, isteelka waa iska soo dhisaa, finaani madow, jaakad caddaan, wax lay soo gashanaa, ma fahad? Waxaan leeyahay dadka hadda businesskan keenay waxaan u talinayaa inay wax kasii daran keenaan.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, laakiin mashiinkan boxingka ahi dhallinyarada waxa uu yahay madadaalo aad u fiican, maadaama aynu joogno 10kii habeennimo oo gow ah, islamarkaana dhallinyaradu weli ay ku xifaaltamayaan tartanka dhex yaalla. Hal abuurka ganacsiga ee mashquulka iyo madadaalada isugu daray dhallinyarada waxaa hal abuuray dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Hadda bilow ku dhow yahay yaalitaanka meeshan yaallo, laakiin dhalinyaradu aaday u interest gareysaa, aaday u xiiseysaa, waa inay soo ballansadaan. Xitaa sometimes waxayna dhahaan ciyoon noo keena caawa, waa soo dahdeen. Sometimes annagoo xaafadihii jirnayna soo kiciyaan. Marka waa aaday u interest gareeyaan. Waana taqaanaa mostly markii agekan oo dhalinyarada lagu jiro waxaa waaye waa dad xifaaltan badan oo raba inay iskuuleystaan. Marka group ayagoo ah ayaa noo imaadaan, wayna cayaaraan, wayna sameeyaan. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warbixinta gaaban inta aynu ga gudubno. Tababar ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay ka qayb galayaan ilaa sagaal wasaaradood oo heer federaal ah, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, hay-adda istatiistikada qaranka iyo xafiiska isbeddelka cimilada iyo weliba deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qiimeynayay sidii si wada jir ah laisaga kaashan lahaa kormeerka iyo qiimeynta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Haddaba agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdiraxiin Mudey, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahinaya.
Barnaamijkan oo ay wasaaradda qorsheyntu soo abaabushay waa tababar ku saabsan hanaanka kormeerka ama la socodka iyo qiimeynta barnaamijyada iyo mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha dowladda. Nuxurka ama ujeedka aan kaleenahay wuxuu yahay, sida aad la socotid, qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka waxaa loo asteeyey muddo 5 sano ah. Muddada shanta sana ah waxay kasoo bilaabanaysa 2020 Janaayo, waxay ku eg tahay 2024 December. Marka waxaa nagu soo fool leh waxa loo yaqaano dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha, oo macnaheedu yahay 2 sano iyo bar ama 30 bilood. 30kaas bilood ama labada sano iyo barka waxay ku aadan tahay June 2022. Inta aan la gaarin ay wasaaraddu marka waxay qorshaysay in hay-adaha dowladda dhammaantood la siiyo tababarkan, siday mashaariicda ula socon lahaayeen, siday warbixinada ku saabsan wixii fulay iyo waxa aanan fulin ay uga warbixin lahaayeen. Si taas loo helo marka waxaan abaabulnay tababar ku saabsan hanaanka kormeerka iyo qiimeynta. Tababarkaas waxaan u qaybinay tiir tiir ama pillar pillar. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Maanta waxaan ku bilaabnay marka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ama social pillar.
3 maalmood oo qaadan doonaa insha Allahu. Qorshe kale ku xigi doono oo tiir kale lagu xijin doono, hadba tiirkii laisla garto ilaa afar tiir loo dhameeyo. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay wasaaraduhu inay ka qayb qaataan hanaankaas dib u eegista qorshaha muddada dhexe ama midterm review ayaa loo yaqaanaa. Midterm review micnaheedu waxa waaye 2 sano iyo bar maxaa noo qabsoomay haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, maxaan ka baranay qorshihii, maxaa ka fulay, maxaa fuli waaye. Si xogtaas marka loo helo, waxaa laga maarmaan ah howlwadanada hay'adaha dowladda u shaqeeya, gaar ahaan qaybaha ama waaxaha qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta iyo qorsheynta oo wada jira, in la baro qaabkay usoo ururin lahaayeen xogaha, qaabkay u warbixin lahaayeen, siday maxaa la isugu xirnaan lahaayeen ama wasaaradda qorsheynta ay ugu soo gudbin lahaayeen. Wasaarad walba waxaa kaga aadan qorshaha horumarinta qaranka.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Soo dhowo.
Agaag inta aynuga gudubno agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxgaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan inta haddaan uga gudubno, qaybihii kale ee barnaamijkan ayaan u gudagalaynaa. Markii haatana waa xubintii murtida maanta iyo weliba Ustaad Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 82aad. Kulankeennan waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. Mid walba murti iyo maahmaah kasta waan isdul taagi doonaayoo markaasaan waxaan sheegi doonaa macnaheeda oo kooban ayaan sheegi doonaa. Waxaan had iyo jeeraale hal barnaamij oo lagu soo qaadan kari lahaa hal maahmaah aan ugu soo qaadanaynaa 10 maahmaahayood ama murti. Waxaan u jeednaa in tiro badan ama maahmaahyo badan ama murti badan wakti kooban gudaheed aada looga faa'iidaystoo la maqlo ayaan uga jeednaa. Maxaa yeelay hadda kulankeenna 82aad wuxuu ka dhigan yahay inaynu maanta qaadanayno maahmaahyadeenii 820aad. Markaan eego midda koowaad waxay leedahay: cuntadaan gacantaada ku jirin iyo afkaagu way kala raagaan. Midda kale waxay leedahay: cidlo ciirsi ma leh. Midda kale waxay leedahay ciyaar baa dhab u gadoonta. Midda kale waxay leedahay: caruur mulaca cayaar cayaar bay u dishaa, isagana waa u qorgooyo. Midda afraad waxay leedahay, midda kale waxay leedahay ee shanaad, cambe laf baa ku jirta. Midda kale lixaad waxay leedahay: carab iyo ilko ilkaa isugu dhow iyagana way isqariinaan. Midda kale waxay leedahay: col iyo abaarba cagahagaa lagaga baxaa. Midda toddobaad waxay leedahay: carab dalab leh waa la gartaa, uur dabanse lama garto. Midda kale waxay leedahay: ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Midda kale ugu dambaysa waxay leedahay: ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. 10-ka murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 82aad yaanu ku soo qaadanaynaa. Markaan markaa dib ugu noqdo oo waxa weeyaan aan mid mid u dul istaago, waxay leedahay: cuntadaan gacantaada ku jirin iyo afkaaga way kala raagaan. Cuntada haddaanay gacantaada ku jirin afkaaga wax badan bay ka maqnaanaysaa. Maxaa yeelay markay ugu sahlan tahay gurigaaga ay taallo inaad soo kariso ama aad soo qaadato ama aad soo diyaariso ayay u baahan tahay. Marka hadday gacantaaduse ku jirto Ood sidaa ugu hayso gacantaada, markiiba afkaaga waad gelin kartaa. Marka waxyaabo badanoo markaa waxa marka loo soo qaadan karaa waxaadan adigu lahaynee dalkaaga aan ka bixin oo dal shisheeye laga soo waarido oo laga keeno ama shisheeye kuugu deeqo, dantaada iyo baahidaada iyo iyaga way kala raagaan. Laakiin waxa dalkaaga kuu yaalee kuu dalkaaga ama kaaga baxay ama aad ku haysatee aad ka soo saarato way kuu dhow yihiin. Waxay midda kale leedahay cidlii cidlo ciirsi male. Meeshu hadday cidlo tahay wehel male, ciirsigu waa wehel. Cidladu ciirsi male waxaa loo jeedaa wehel male baa loo jeedaa. Oo waxa weeyaan meeshu waa cidlo. Cidlana waxaa la yidhaahdaa meesha dhir iyo xayawaan mooyee wax bini aadana uun ku noolayn. Haddayn meeshu wax bini aadana ku noolayn, shimbiro badan iyo xayawaan badanba ha ku noolaade eh, waa cidla. Maxaa yeelay aadamiga waxaa u wehela aadami kale ayaa u wehela. Marka sidaa darteed meesha xikmadda ku jirta waxa weeyaan dadka waa la ururiyaa. Maxaa yeeley Soomaalidu waxay tidhaahdaa dan dad iyo dunba waa la ururiyaa. Oo waxaa loo baahan yahay si aanay cidlo u noqonin, dhulku uusan u noqonin ama aadan cidlo u noqonin adiga, inaan dadka la kala firdhin oon colaad lagu kala firdhin oon balaayo in la kala qaybiyo lagu kala firdhin lasu ururiyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxay leedahay ciyaar baa dhab u gadoonta. Mararka qaarkood markay dhallinyaradu ay ciyaarayaan, ay fara ciyaarayaan, ayaa la yidhaahdaa ciyaartaasaa dhab u gadoonto, oo waxa weeyaan marka dambe inay isku caroodaanoo waxaa laga yaabaa dagaal meesha uu ka dhasho. Marka fara ciyaarka waa la iska daayaa oo waxaa la yidhaahdaa iska ilaaliya faraka ciyaarka, ma wanaagsana. Maxaa yeeley ciyaartu dhab bay u gadoontaa. Mararka qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa kaftankuna isaguna dhab buu noqon karaa. Waa ciyaar marka hore qofaad wax kula kaftantay, wixii baa laga yaabaa inay marka dambe dhab noqdaan. Lamaane ayaa isla kaftamay ayagoon inayn isguursadaan aan rabin, laakiin waxaa laga yaabaa kaftankaa iyo hadalladaa laysku tuurtuuray marka kale rajo inuu keeno oo meesha guur uu ka yimaado. Marka ciyaar dhab bay u gadoontaa. Midda kale waxaa weeyaan carruurta mulacu way ku ciyaaraan, isagana waa u qorgooyo. Mulaca ama qoratada, waa qoratada mid ka weyna ama bulaca dheh. Waxaa weeyaan carruurtu way ku ciyaaraan. Oo markaan miyiga joognay waan cayrsan jirno, saynta ka go oo halkan ka go oo cayri oo kolba soo jiid oo qabo oo meel ku rid oo godka ka soo saar oo geedka ka soo rid oo ku toog baro, waxaasaanu ku samayn jirnay. Marka carruurtu waxaa la yidhaahdaa ama carruurta kaleba ay ku samaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa mulacaa way ku ciyaaraan. Markay ku ciyaaraanna waxa weeyaan isagana waa u qurgooyo, waa dhimasho u dhimashay u tahay. Midda kale waxaa weeyaan cambe laf baa ku jirta, cambuhu laf baa ku jirtaa la yidhi. Maxaa yeele cambe inay laf ku jirto waa la ogyi, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeyaan hadalkan waa sarbeebo. Waxaa la leeyahay hadal la sheegay ama arrin laga shanqariyey ayaa la leeyahay waxbaa ku jira arrintan, sida loo sheegaya ma aha, waxbaa qarsan, dad qoslay, dad wax sameeyey, dad wax qariyey, dad arrimo adigu sameeyey ayaa la odhan karaa cambe laf baa ku jirta, arrintan waxbaa ku jira, haddayn sidan ahayn maxaa sidan loo yeeli waayey? Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo sacab waxbaa ku jira, maxaa haddaanay wax ku jirin habeenkii loo tumaa? Waad aragto ciyaarta habeenkii baa la tumaa. Ciyaarta habeenka la tumaya maxay tahay? Marka hore waxay tahay ciyaarta in la ciyaaro oo la farxo oo dhallinyaradu meesha isku bartaan, laakiin waxbaa ku jira oo waxa ku jira waxaa weye wiilashii gabdhaha inay meesha isku arkaan si ay isu guursadaan. Midda kale waxaa weeyaan carab iyo ilka cid isugu dhowo iyagana way isqoomaan. Marka dadka la isu dhow ama dad la heshiisiinayaa mahmaahda inta badan lasoo qaataa. Waxaa la yidhaahdaa war walaalaa tihiin, war deris baa tihiin, war isku shaqaa tihiin, war Soomaali baa isla tihiin, war xidid baa tihiin, war xasabaa tihiin, war xundhuro isku yaal baa tihiin. Carab iyo ilkaa wax isugu dhow iyaguna way isqaniinaane, haddana ma kala dagaalamaan. De carabka wuu qaniiyey, waa ilkuhu way qaniineen carabka a haddana waa heshiisoo cuntadii haddana way iska wada shaqeeyaan. Idinkuna waxbaa idin dhex maraye, Haddana heshiiya oo waxaad samaysaan nabaddii iyo wixii qaata iyo wada noolaashihii. Midda kale waxay leedahay col iyo abaarba cagahaagaa lagaga baxaa. Col iyo abaarba cagahaaga ayaa lagaga baxaa. Waa laga cararaa labadoodaba, looma joogo meesha. Hadday abaar noqoto iyo biyo la-aan, meel biyole baa la doontaa, meel baadle baa la doontaa, xoolaha iyo adigaba. Waxaa kaloo iyadana cagaar baa lagaga baxaa. Waxa weeyaan hadday meesha colaad noqotona waa laga cararaa, iyadana waa laga baxsadaa. Maxaa yeelay naftaadii iyo xoolahaagii iyo caruurtaadii iyo wixii oo dhan bay baabi'inaysaa. Haddaadan adiga dadka meesha madax meel ka koraysoo la salaaxa ma ee dadka nabadda ka go'do haddaadan ahaynoo nabad aadan meesha keeni karin, waa inaad naftaada colkii iyo colaaddii waa inaadan biirin iyo nabad la-aantii. Waxaa weeyaan cagahaagaa looga baxaa. Midda kale waxaa weeye carab dalable waa la gartaa, uur dadbanse lama garto. Carabka hadduu dalab leeyahay, dalab waxaa la yidhaahdaa qofka carab markuu hadlaya hadalkiisa hadday xumaan ku jirto, dhaar ay ku jirto, goodi ay ku jirto, been ay ku jirto, waxqarin ay ku jirto, waad fahmi kartaa carabkiisa. Marka carab dalab leh waa la gartaa oo qofka carabkiisa wax ku jirto, laakiin uur dadban lama garto. Laakiin qofka caloosha hadduu wax kuugu hayo laakiin carabka uusan ka sheegayn, ma garan karti, adiga ma garan karti. Carab dalable waa la gartaa, laakiin uur dadban ama uur daban lama garto, lama fahmo. Isagoo uurka waa caloosha. Qofka caloosha wax kuugu haya asaga ku haya, isagii Ilaahay unbaa garanaya. Midda kale waxay leedahay ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Ciyowgu waxaa weeyaan waa baallada habeenkii aan seexanin, sida xidinxiitada ama wiirawiirada. Baallada kale iyaguna waa sidaasoo kale, laakiin iyadagaasa aada ugu badan. Marka hadday habeen dhawaaqaan ama bahallada kale oo meelo intii la ag maray ka buuba, shimbiro kaleba ha aadeenoo qayliyey, haddii ciyowga habeen uu dhawaaqo wuxuu ka cawdo, dhibaatuu dareemay, cadow baa soo hajuumay ama col buu arkay ama waxun baa jira meesha, nabad ma aha meesha. Hadduu ciyowgu bahalku u dhawaaqo habeen, ugu yaraan bahal orday oo ka nixiyey baa ag maray. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. Soomaalidu waxay kaloo tirahaa galna way tirahaa, gal dad liqi ul baa lagu dayaana waa la yidhaahda. Ceelka meel biyo ku jiraan wey, ama gal dheh ama ceel dheh, meel biyo ku jiraan haddaad rabto inaad goyso naftaada la iskuma oodan garanayn meesha, oodan garanayn meesha, oodan baaceeda iyo godankeeda aadan garanayn, waa inaad intaad geedka ul ka soo qaadato ood ka soo goosato aad geliso ood markaa adiga isku cabirto. Marka waad dhaafi kartaa, oo haddii adigu cabirkaaga uusan ay ku laqayn meesha waad dhaafi kartaa. Haddaad dabaal taqaana waad dhaafi kartaa, laakiin haddaadan dabaal aqoonin, ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. Usha haddaad geliso ushii ada ay kaa dheeraato intuu gaaray ma gelaysid, waxaad leedahay meeshan waa khatar, dib baad uga noqonaysaa. Marka aan isku soo duubay 10-kaa murti iyo maahmaah ee kulankeenna 82aad ayaan halkaa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan markaa dardaarankayga ugu dambeeyo uu yahay in aynu markaa maahmaahyada iyo murtida aan kolba kala dhex baxnoon ka xulanno munaasabadda aan u baahannahay inaan wax ka nidhaahno midda ku habboon. Maxaa yeelay adiguna hadalkaaga waa uu xubno iyo xikmad iyo qurux, maahmaahyaduna waa u nolol, jiilka dambena waa u dhaxal. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Hagaag, xubintii murtida maanta iyo ustaad Maax inta haddaynu uga gudubno. Marka haddana waa xubintii qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo weliba ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Cabdulaahi Kusoo dhawaada daawale wararkii caalamka. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Arbacad 15-kii Disembar 2021-ka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay madaxeeda oo sheegay in cudurkan Omicron loo yaqaano ee COVID ku abtirsada inuu yahay mid ka khatar badan islamarkaana ka faafooga adduunka. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha caafimaadka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WHO, madaxeeda oo lagu magacaabo Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa ka digay khatarta cudurkan oo si fudud ugu faafayo bulshada dhexdeeda oo aan horey loo arag noociisa. Ogaalka nooca kani Omicron loo yaqaano ayaa markii ugu horreysa lagu arkay waddanka Koonfurta Afrika bishii ina soo dhaaftay Novembar ee sannadan aynu ku jirno, ka gadaal markii saynisyahanada waddankaasi Koonfurta Afrika ay ku sameeyeen tijaabooyin lagu ogaan karo khatarta uu wato noocan Omicron. Master Tedros Adhanom ayaa uga warramay khatarta cudurkan uu leeyahay warfidyaenada caalamka isaga oo ku sugan magaalada Jineeba, waxaana uu sheegay oo kale in nooca kani Omicron lagu arkay ugu yaraan 77 dal oo ku kala teedsan daafaha dunida. Waxaa kaloo intaasi ku daray in noocan Omicron la yidhahdo ee ku abtirsada caabuqa COVID-19 inuu ka faafi og yahay oo heerkiisuna uu aada u sarreeyo. Tedros ayaa xusay ugu dambeyntii in weli ay jiraan dalal dhowra oo aan ummadahooda ka talaalin caabuqa COVID-19, waxayna gaarayaan buu yidhi dalalkaasi ilaa 41 dal oo taasi ay tahay 10%. Mas-uulkaasi sare ayaa waxaa kale uu xusay in ay jiraan sinaan la-aan ka jirta dalalka dunida ku yaalla oo kuwa awoodda lihi ay istalaalaan islamarkaana kuwa kalena aan u awoodin inay tallaalaan. Intaa haddaynu ugu gudubno dawlaanu eegno waddankaasi Gambia iyo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ugu yaraan doorashadii ka dhacday dalkaasi ay lagu tilmaamo inay tahay wax kama jiraan. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Gambia ayaa waxa uu sheegay in musuq maasuq iyo laaluush kala qaadasho ay hareeyeen hanaankii doorashada ay uga dhacday toddobaadkiina soo dhaafay waddankaasi Gambia. Doorashada sida dimuqraadiyadda ku dhisan uga dhacday dalkaasi Gambia ee sanadii 2016-kii ee uu ku guuleystay madaxweyne Adama Barrow ayaa soo afjartay xukunkii muddada 22-ka sana ahayd ee uu xukumayay Yaxya Jaame dalkaasi Gambia. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Midowga Dimuqraadiyadda ee dalkaasi Gambia ayaa u gudbiyey arji maxkamadda sare ee dalkaasi Gambia isaga oo ka cabanaya sida ay u dhacday doorashadaasi ka dhacday dalkaasi Gambia horaantii bishan aynu ku jirno 4-teeda oo uu ku soo baxay madaxweynaha haya talada dalkaasi Adama Barrow. Maalnimadii Talaada ayaa hogaamiyaha xisbiga midnimada ee dalkaasi Gambia oo lagu magacaabo Xuseenu Derbo uu sheegay in xisbigiisu uusan kalsooni ku qabin sida ay u maamuleen mas-uuliyiinta loo xilsaaray gudashada arrimaha doorashooyinkaasi dalkaasi Gambia. Qoraal dacwadda uu u gudbiyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka iyo dimuqraadiyadda ee dalka Gambia maxkamadda sare ayuu ku qeexay warqadiisa codsiga in laaluush bixin ay ka jirtay oo la isweydaarsaday codadka iyo laaluushkaba. Intaa ayaan kusoo afmeeraya wararka caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariyay saake. Iminkan dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaki iyo Dunida uga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdilaahi.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo qodobadii wararka caalamka ugu door korona inoo soo jeedinayay. Waayahay daawadaas aan jecelnaha, weli halka aad naga daawanaysaan waa muuqaalbahyaha qaranka iyo weliba barteena Facebook aan ku leenahay baraha bulshada. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaan weli guda jirnaa, iyadoo weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Saaka iyo Dunida aan markay haatanna isla soo gaarnay. Waxaa markii haatanna idinku soo maqan xubintii ciyaaraha iyo weliba Cabdiraxmaan andhehe ustaad.
Haddaan ku bilaabana, waxaa shalay galab lasoo gabagabeeyey wareegga koowaad ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir, oo wareegiisa koowaad ee ka qayb galeen 19 tiim oo loo qeybiyey afar qeybood.
Waxaa shalay galab ciyaarihii ugu dambeeyey ciyaaray gruubka ugu dambeeya ee D, maadaama loo qeybiyey afar gruub. Waxaa iska hor yimid degmooyinka Dharkeynley iyo Howlwadaag oo ciyaaray ciyaar aada u xiiso badneed oo ugu dambeyn Dharkeynley ee ku adkaatay 2-0. Sidoo kale degmada Shibis ayaa ku tumatay dhigeeda Wadajir kadib ciyaar ka dhacday garoonka Stadio Muqdisho ee degmada Warta Nabadda. Ciyaartooyda Shibis ayaana ku adkaaday 9 gool iyo gool, waana gool weyn oo ay gaareen ciyaartooyda Shibis oo sanadkan ka mid ah degmooyinka loo la hadalhayay inay ku guuleysan karaan tartankan kubadda cagta ee u dhexeeya degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Isla shalay ayaa lasoo saaray wareegga labaad ee sideed dhamaadka ee tartankan, waxaana soo baxay sideed tiim oo min laba tiim ay isugu aadeen. Waxaa ciyaarta ugu horeysa ee knock outka ee bilaaban doontaa Khamiista oo taariikhdu ay tahay 16-ka bishan December, waxaana balansan degmooyinka Shingani iyo Xamar Jajab, waana ciyaar aada u adag. Waxaana afarta kulan ee sideed dhamaadka la ciyaari doonaa Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana la gudageli doono wareega afar dhamaadka ama semifinalka ee tartankan. Sidoo kale waxaa isku aaday Daynile iyo Dharkenley, Kaaraan iyo Warta Nabadda, halka Shibis iyo Yaaqshiidna ciyaar adag iyana ay isqaabili doonaan. Waana kulamada wareega sideed dhamaadka ee bugbaxda ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Horyaalka waddanka Englandna waxaa xalay laga ciyaaray ciyaaro aada u adag. Kooxda Norwich oo ka mid ah kooxaha uga hooseeya horyaalka ayaa xalay guuldaro gurigeeda waxaa ku biday tiimka uu hogaamiyo Stephen George Gerrard ee Aston Villa oo kaga adkaaday laba gool oo ay ka heleen ciyaartooyda kale Ramsey iyo Watkins. Stephen Gerrard ayaa ammaanay ciyaartooyda tiimkiisa Villa oo uu tilmaamay inay muujiyeen ciyaar wanaag, ismarkaana ugu dambeyn ay kasoo guuleysteen kooxda Norwich. Si lamid ah kooxda City ayaa gaartay guul weyn kadib markii 7 gool iyo 0 ee kaga adkaatay Leeds United, waxaana kulankan wacdala dhigay Kevin De Bruyne oo dhaliyay laba gool, halka min hal goolna ay qaybsadeen Phil Foden, Grealish, Mahrez, Stones iyo Ake. Waxaana tababare Pep uu tilmaamay in City ay muujisay awood ciyaareed, islamarkaana ay rajadoodu tahay inay mar kale difaacdaan horyaalka waddanka England ee English Premier League. City ayaana guushan ay ka dhigan tahay inay weli kusii fadhiso hogaanka sare, iyadoo sii dheereysay dhibcaha ay horyaalkaasi ku hogaaminaysa, maadaama 17 ciyaarood oo ay ciyaartay ee leedahay 41 dhibcood. Liverpool ayaa fadhiisa kaalinta labaad oo leh 37 dhibcood, halka Chelsea oo kale hore horyaalka hogaaminaysa loo tuuray kaalin saddexaad maadaama ay leedahay 36 dhibcood. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan: Brighton iyo Wolves, Burnley iyo Watford, Crystal Palace iyo Southampton, halka ciyaar adagna ay ciyaarayaan caawa 5 saac habeenimo labada kooxood ee kala Arsenal iyo West Ham, kulanka weyn ee London Derby oo uu ka maqan yahay Pierre Emerick Aubameyang oo dhowaan uu ganaxay tababare Mikel Arteta. Akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah maamulka sare ee Manchester United ayaa ka arrinsanaya inay soo qaataan ciyaaryahan cusub oo qadka dhexe ka ciyaara, maadaama ay kooxda walwal xoogan ka muujinayso mustaqbalka xidiga xulka Faransa Paulo Labella Pogba, kaas oo ay suuragal tahay inuu United isaga tago marka uu dhammaado qandaraaskiisa oo ku eg xagaaga hadda aynu ku jirno ee 2020, 2021, 2022. Waxaa la tilmaamay in xidiga xulka Faransa uu ka biyo diiday inuu United la gala qandaraas dheer, iyadoo xilligan ay hadda raadinayaan dhowr kooxood oo la tilmaamay in haddii uusan qandaraas la gelin tiimka tababare Ralf Rangnick inay si xora u qaada ama si bilaasha ay ula wareegi karaan. Atletico Madridna waxay xiiseynayaan xidiga United iyo xulka Faransa Anthony Martial, kaas oo da'diisa ay tahay 26 jir. Ciyaaryahankan ayaa wakiilkiisa waxaa la werinayaa inuu ka deerinayo xaaladda tiimka ku ciyaarta garoonka Old Trafford oo ciyaaryahan Anthony Martial uusan qayb ku jirin ama qayb ka ahayn ciyaartooydeeda muhiimka ah. Waxaa la tilmaamay in Martial uu rajo fiican ka qabo inuu ciyaaro koobka adduunyada ee sanadka soo aadan ee 2022 lagu qaban doono waddanka Qatar. Waxaana taas la sheegay in haddii uu rabo inuu helo inuu koox ama helo koox uu si joogta ugu ciyaaro, taasna ma noqon karto tiimka United, maadaama uusan ku jirin qorshaha maamulaha cusub ee United Ralf Rangnick. Atletico ayaa la sheegay inay aada u xiiseynayso Anthony Martial, kaas oo tababare Diego Simeone uu rabay inuu ka faa'iideysto xirfadiisa ciyaareed, inkastoo xiddigan lagu tirayo mid ka mid ah ciyaartooyda caajiska badan, laakiin Simeone ayaa lagu gartaa ama lagu og yahay inuu yahay nin spirit geliyay ciyaartooyda tiimkiisa Atletico Madrid.
Xaaladda Pierre Emerick Aubameyang ee Arsenal waxaa la tilmaamay inay mugdi aada u weyn ku jirto kadib markii dhowaan xilka kabtanimo uu ka xayuubiyey tababare Mikel Arteta. Xidiga reer Gabon ayaa la sheegay in uu jebiyey shuruucda Arsenal kadib markii tababare Arteta uu warbaahinta u sheegay inuu kasoo dib dhacay xarunta tababarka ee Arsenal. Wargeysada caanka ah ee kasoo baxa waddanka England ayaa qoray in Pierre fasax loo siiyey hooyadii oo xanuunsaneed oo ku sugneed waddanka Faransa inuu keeno waddanka England, laakiin waktigii lagu ballamay uu aada uga soo dib dhacay, taas oo caragelisay maamulka iyo tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Shalay gelinkii dambe ayaa lagu dhawaaqay in calaamadda kabtinimo laga xayuubiyey ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang, inkastoo arrintan tababare Arteta uu ku muteystay dhaliil badan, maadaama dad badan ay sheegeen in Pierre loo ama ay habbooneed in loo cudur daaro maadaama uu xaaladiisu ahayd mid adag oo hooyadii ay xanuunsaneed. Laakiin tababare Arteta ayaa tilmaamay in sharciga wax walba uu ka weyn yahay, islamarkaana Pierre uu galay qalad weyn oo aan la aqbali karin, taas oo kaliftay in laga saaro liiska ciyaartooyda ee caawa la ciyaari doona West Ham, sidoo kalena laga qaaday calaamadda kabtinimo. Waxaa la tilmaamay in dhowr kooxood hadda ay soo dalbanayaan ciyaaryahanka xulka Gabon, waxaana kooxahaasi ka mid ah Juventus iyo kooxda Barca oo la sheegay inay ka faa'iideysanayaan khilaafka soo kala dhexgalay ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang oo ah goolaliye fiican iyo tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta. Idinku celiya Cabdullaahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Waa hagaaginta aynu uga gudubno xubintii ciyaaraha. Ayaad ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saakii Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaan sidaa iyo nabadgelyo.